Waa aragnay qoraallada isburinhaya, waana wasaaradda iyo ragga ku shaqalaan kala. Maya, anugu had lama socono warqaha, waana aragnay siday u qoran yihiinna ma fiicna. Waa ayagaana kala hadlaynaa dadkii toos u qusaysan.
Saameyn waxaa laleeyahay arrin oo la xiriirta ganacsi ayaa ka jira meesha.
Waxaas lama socdo.
Waxaa hareetiya taagan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta Golaha Shacabka waxaa ka dhacday arrin aysan xildhibaanadu jeclaysan, kadib markii baaritaan lagu sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada, gaar ahaan kuwa haweenka ah. Arrintaasi oo dood ka dhalisay gudaha Golaha Shacabka. Waxaan xildhibaanka weydiin doonaa, maadaama uu yahay nin oday ah islamarkaana uu yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee golahan hadda jira ay yeesheen, bal arrintan amniga ee Golaha Shacabka ka jirta sida u arko xalkeeda. Xildhibaanada badan waxay leeyihiin nalama baari karo, halka qaarna ay ku doodayaan in xildhibaanada la baaro maadaama lagu soo dhex dhuuman karo. Mudane xildhibaan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Xildhibaanada lama baari karo, laakiin waxaa jira wax la wada aqoonsan yahay oo ah haddii iskaan la keeno, taleefanada iyo boorsooyinkay wataan iyo waa la marin karaa. Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, lama baari karo. Qofkii wax lagu og yahay waa in lasoo dalbadaa oo xasaanadda laga hakiya. Taasina waxay keentaa haddii wax laga waayo inay dembi weyn waayo oo dalka ka dhacaya. Marka waxaan laga fiirsan bay ahayd haddii la yidhina gabar baa lagu yidhi, way aad bay uga xumaatay. Haddana waa la dhammaynaya arrintaas iyadaa. Qoladii guddoonkuna waxay ka bixiyeen inay xaal bay ka bixiyeen. Mana ahan marka hore arrin laga fiirsaday. Waa la baara baabuur, waa arka la baarahayo, laakiin dee lama wada baaro dalkoo dhan. Waxaa weye xildhibaanada dad badanay istaajiyaanoo baaraan, kuwa iska gudbahayaana waa jiraan la baarayni, oo haddii waa aqaano ama dee waxbuu rinji military buu leeyahay, waxbaa la yidhaahdaa. Waxyaabo badan oon laga fiirsan baa jira. Haddii dembi cad jiro, qofka waa la weydiista, waxaa la yidhahda qofkan asagaa noo ogolaada inaanu baarno, waa laga hakinhaya xasaanadda. Haddii laga waayaa markaasay mashaakil noqonaysaa, haddii laga helana sidaasaa qofku uga baxaya xasaanadda ku waayahaya. Marka gabdhaha waa laga gadarnaa, haddana raalli ahaadaa la yidhi, waana la dhammaynahayaa. Idinkuna wax weyn ha u qaadanina, markee dadku wuxuu wada odhanaya ma wada oga qaynuunka, dadku ma wada akhristo, ma ay ogaa. Xildhibaanada lama baari karo.
Mudane xildhibaan, xildhibaanadii dooda keenay waxay sheegeen in si gaar gabdhaha loo beegsanayay. Maxaa kalifa in gabdhaha, iyadoo xildhibaanadu ay ugu dhan yihiin golaha, keligood la baaro?
Anugu taas ma arag mana qabo. Waxaa la yidhi gabadha saakay ka carootay oo waxaas la yidhi waa maslaxnay. Waxayna booliisku sheegeen nin baa amray oo yidhi baara. Hadday gabdhahoo dhan tahay, dee iyada kaliyahayd ma aqaan. Markaan soo gelaynay gabar caraysan baan arkay oo jaraa'idka u yeeranaysa. Waxaasna hadda waa hakadeen, waa dhammaadeen, waana la daba socdaa. Wixii warkaa keenay iyo meeshii laga keenay waa la ogaan doonaa. Haddana wax ma ahan dhibaato ah, waxaas waa laga heshiiyey, waana la ogaanaya salkeeda. Waase kuu sheega, guud ahaan xildhibaan lama baari karo. Haddii wax lagu hubo waa dembi, laakiin waa in xasaanadda laga hakiya oo ay soo dacwoodaan ciddii de wax og. Haddii kalena dee ma ahan iska baar iyo ma ahan. Waxaa weeye warku wuxuu ku yaraanahayaa oon weydiisanay guddoonka inay keenaan iskaanka wax lagu eego. Halkaas waa la marinhayaa sida adduunka oo dhan ka dhacda. Boorsa hadduu wato iyo taleefon hadday tahay waxba kama qabno, laakiin dadkii aan la wada baaraynin kan joojiya iyo waa xumaan shaqsi loola jeeda hadday tahay, waa wax aan soconaynin. Haddana insha Allah waa dhammaanaysaa, si fiican baana loo dejiyey.
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan Cabdisalaan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrin, maadaama aad tahay diblomaasi wasaaradda arrimaha dibadda muddo dheer ka soo shaqaynaya, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Maalmahan waxaa taagneed arrin wasaaradda arrimaha dibadda ka jirta oo la xiriirta warqad ay wasaaraddu u dirtay dowladda Kenya. Arrintaasi bal maxaad kala socotaa, maadaama aad wasaaradda muddo dheer ka tirsanayd?
Waa aragnay qoraallada isburinhaya, waana wasaaradda iyo ragga ku shaqalaan kala hadlayna.
Waxaa jirta arrin wasaaradda dhexdeeda ah oo sababaysa in warqadahan isburinayo la qoro?
Maya, anugu had lama socono warqaha, waana aragnay siday u qoran yihiinna ma fiicna. Waa ayagaana kala hadlaynaa dadkii toos u qusaysan kala hadlayna.
Saameyn nooca ayay ku yeelanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Horta ha la ogaado dee, hadda layskama xukumo, xukun lama ridi karee. Waxaa la weydiinaya iyagoo hadda warqada isburinayaan aragnay, qaarna le waa been, qaarna la yidhi waa la qoray. Marka dadka ku shaqale oo tooska madaxda wasaaradda ayaan kala hadlaynaa, annagoo ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka.
Waxaa la leeyahay arrin oo la xiriirta ganacsi ayaa ka jira meesha.
Waxaas lama socda anugu.
Aad amastaxlo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.